Waa galab Isniin ah, 20-ka bisha January sanadkan 2025-ka. Waxaynu ku sugannahay xarunta Bayaan Research Center oo ku taalla magaalada dabcan Minneapolis ee gobolka Minnesota. Magacaygu waa Maxamuud Dulyadayn. Maanta culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka waxay isugu yimaadeen inay soo jeediyaan soona gudbiyaan war murtiyeed ku aadan taageerada iyo dhiirigelinta ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish ee si fulaynimo leh ugu dhuumaalaysanaya buuraha bariga Soomaaliya. Dhammaan waxaa mahadsan, jazaakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum, dadka Soomaaliyeed ee arrintaas garab istaagay, culummada kasoo qayb gashay madashan iyo kuwa goobaha kaleba ka hadlay, weriyaasha Soomaaliyeed iyo idaacadaha war murtiyeedkan gudbinaya ee gaarsiinayana meelo dhaadheer, iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo dunida daafeheeda ay ka joogaan. Ugu horreyntii aan ku bilaaba ee war murtiyeedka waxaa inoo soo jeedinaya ama inoo akhrinaya madaxa xarunta cilmi baarista ee Bayaan Research Center, Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb. Isaga ayaana soo dhaweynayaa, kadibna culummada kale ayaan laba laba daqiiqa siin doonaa marka uu warmurtiyeedka inoo akhriyo biidnillah. Sheekh Shucayb.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Warmurtiyeed culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ay ugu muujinayaan taageero iyo dhiirigelin ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo ah maalin Isniin, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Janaayo 2025-ka, kuna beegan bisha Rajab 20-keeda 1446, culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykan ku nool waxay hambalyo, taageero iyo dhiirigelin u dirayaan ciidamada xoogga Puntland, maamulka, madaxda iyo guud ahaan bulshada. Culummadu waxay reer Puntland ku taageerayaan howlgalka ciribtirka argagixisada ay kula halgamayaan kooxaha sharwadayaasha ah, gaar ahaan ururka Daacish ee dhibaatooyinka iyo xasilooni darrada ka wada deegaanada Puntland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Culummadu waxay bogaadinayaan dadaalka nafhurnimada leh ee ciidamadu ugu jiraan ciribtirka kooxda argagixisada ah ee halista ku ah diinta, dalka, dadka iyo nabadda guud. Si gaar ah culummadu waxay u garowsan yihiin in guulaha ciidamada xoogga Puntland soo hoyiyeen ay tahay ifafaalo wanaagsan oo kudayasho mudan, kana tarjumaya geesnimada iyo go'aamada tooboon ay ku wajahan samata bixinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dardaaran iyo caddayn mowqifka shareecada ee Islaamka. Culummada Soomaaliyeed ee Maraykanku waxay caddaynayaan kuna baraarujinayaan madaxda iyo shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed qodobadan soo socda. Kow, in habdhaqanka guracan ee kooxaha argagixisadu yahay mid baalmarsan diinteenna suuban, rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam uga sii digay ummaddiisa kuna dhiirigeliyey in lala dagaalamo. Waxaana ka mid ah axaadiista suubanaha sala Allahu calayhi wasalam uu ka yidhi, isagoo tilmaamaya kooxdan khawaarijta ah, xadiisyo ay soo saareen Imaamu Muslim iyo Imaam Abi Daawuud, riwaayado iyo turuq kala duwanna ku kala yimid. Suubanaha wuxuu yidhi: "Hum sharu alkhalqi waalkhaliiqati, tuubaa liman qatalahum aw qataluuhu, lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Caad." Khawaarijtu waa kuwa ugu sharka badan khalqiga Alla uu uumay. Bishaaro iyo janno waxay u sugnaatay qofkii la dagaalama, ayaga dila ama ayagu ay dilaan. Haddaan la kulmana waxaan u leynayaa sida loo laayay reer Caad oo kale. Wuxuu kaloo xadiid kale uu ku yidhi suubanaha, Imaam Muslim uu soo saaray: "Sayakhruju fi aakhiri zamaani qawmun axdaathu alasnaani sufahaau alaxlaami yaquuluuna min khayri qowli albariyati, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiyati." Waxaa soo bixi doona aakhiri zamaanka qolyo dhalinyaro ah, da'yar, doqomo ah, caqli xoog dheer aan lahayn, ku hadlaaya axaadiista suubanaha sala Allahu calayh wasalam, qur'aankana ay akhriyaan, usan una dhaafaynin dhuuntooda. Waxay uga baxaan diinta sida fallaartu uga baxdo xayawaanka la ganay. Axaadiistaas iyo kuwa la midka ahba suubanaha ayaa sheegay.
Ficilka ay samaynayaan iyo tilmaamahooda guracan. Qodobka labaad, in argagixisada Daacish iyo kuwa la midka ah ay yihiin khawaarij, in lala dagaalamana ay tahay waajib diiniya. In culummadu garab taagan yihiin ciidamada xoogga Puntland kuna bogaadinayaan howlgalka lagu ciribtirayo khawaarijta Daacish. Qodobka afaraad, culummadu waxay ku baraarujinayaan kuna boorinayaan dhallinyarada Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan kooxaha argagixisada ah iyo afkaarahooda qalloocan. Qodobka shanaad, culummada Soomaaliyeed waxay bulshada Soomaaliyeed u dardaarmayaan in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku jira dagaalka ka dhanka ah argagixisada meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Qodobka lixaad, culummadu waxay u dardaarmayaan ciidamada xoogga Puntland in ay Alla tala saartaan, dhaqanka suuban ee shareecada Islaamkana qaataan kuna dhaqmaan, lana yimaadaan asbaabaha guusha tan diimeed iyo tan duni. Ugu dambayn, qodobka toddobaad, culummadu waxay ku adkaynayaan madaxda, culimada iyo haldoorka bulshada in ay dhiirigeliyaan, labalaabaan wacyigelinta bulshada iyo in ay xoojiyaan midnimada qaranka. Gunaanad, waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in uu ciidamada xoogga iyo hoggaanka iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa Puntland ku dhaqan, inuu ku guuleeyo howlgalka culus ee ay dhabarka saarteen, kana badbaadiyo khatarta kooxaha xag jirka ah. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku dardaarmaynaa in ay Alla subxaanahu wa tacaala tala saartaan, xariggiisa qabsadaan, cadudooda mideeyaan si loo gaaro nabad, baraare iyo xasillooni waarta. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka.
Shukran jaziilan lak. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb oo inoo akhrinayay bayaanka culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku aadan dagaalka Daacish ee ka wado iyo kan lagula jiraba buraha bariga Soomaaliya. Waxaan ku xijinayaa oo ugu horeyntii labalabada daqiiqo aan ku bilaabayaa sheekheena weyn, Sheekh imaamka masjidka Abubakar Asidiiq, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, oo kelmad kooban nala wadaagi doono biidn illah. Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bayaanka warka culummada waa haddaas bayaanka lagu akhriyey. Waxaan leeyahay horta ugu horeyntii, annaga ka culummo haddaan nahay Maraykanka, waxaan u ducaynaynaa ciidamada u taagan reer Puntland iyo maamulkooda iyo shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ee muslimiinta ah in Ilaahay ku guuleeyo safaynta nimanka khawaarijta ah. Khawaarijta nebigana waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa majuus, waa kilaabu ahli nnaar. Xadiis aad maqasheen iyo kilaabu ahli nnaar, ahlu naarka kilaabtiisii waa eeyaha ahlu naarka. Waa waxay u malaynaya inay maaragtay janno ku galayaan dadka muslimiinta layntooda. Qof muslim qofkii dila, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Qofkii qof mu'mina dilo, jazihiisa waa jahannamu, Ilaah yiri, waana ku waaraya maaragtay. Ilaahayna waa lacnaday subxaanahu wa tacaala, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh, ilaahna waa u carooday, walacanahu, Ilaahayna waa nacladay, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Marka waxay aaminsan yihiin dadka ay laynayaan waa dad mu'miniina waxay laynayaan. Marka waxay aaminsan yihiin haddaynan aaminsanayn inay mu'miniin ahayn, gaale inay yihiin aaminsan yihiin. Marka waa arrintaas waa khatar. Ibliiska wuxuu ka jecel yahay bidcada gaalnimada ah oo wax gaalaysiinaysa qofkan uu ku gaaloobayo ayuu gaalnimada cad uu ka jecel yahay, leanna qofkii kama soo noqonayo, gaalnimadiiyu Ilaahay ugu dhowaanaya. Marka dadka waxaan maaragtay leeyahay shacabka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed inay ka beri noqdaan, aysan u helin maaragtay inay diin wax un haystaan uusan u malaynin, cudurdaaro beena aysan u sheegin.
Dadkaas waa eeyaha ahlunaarka, waa khawaarij, waxay xalaashadeen dhiiggii muslimiinta. Marka halala wada dagaalamo dadkoo dhan, halala dagaalamo, ha laga safeeyo ummaddan. Maaragtay, culummadeedii waxay ku laayeen masaajiday ku laayeen. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax isagoo casir maalin jimcaha tukanaya, salaad jimcaha ku jiray ku dileen. Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, culamada waaweyneed ka mid ah, isagoo Caashuuro sooman oo maalin Caashuuro ay sooman tahay ayay dileen, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanayo. Marka ha lala dagaalamo, waa gaala ka dambaysa, waxaa ka dambeeya dad cadow u ah muslimiinta oo raba inay dhammeeyaan. Marka insha Allahu Ilaahay ha guuleeyo ciidanka reer Puntland, garabna ha lagu siiyo ciidamada kaloo la dagaalamaya meel kasta ay joogaan, ama Hiiraan ha joogaan ama ha joogaan, Allah garab siiyo. Dadkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ka safeeyo. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Walaalayaal, haddana waxaan ku xijinayaa imaamka masjidka Abubakar Asadiiq, ahna madaxa hay-adda Ayaana oo ay ku midaysan yihiin 40 masaajid ee waddankan Maraykanka, waana sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Xaashi Nuur.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Howlgalka iyo baraaruga iyo geesinimada iyo naftihurnimada ay wadaan ciidamada Puntland ee ay ku qaadeen nimanka Daacish khawaarijta ah ee waddanka iyo diinta iyo shacabka Puntland fasahaadinayay, runtii waan dhiiro gelinaynaa, waana garab istaagaynaa. Waxaana maanta meeshaan u nimid inaan dhahno waa idin garab taagannahay, waa idin taageersannahay, waa ku faraxsannahay waxa iyo shaqada aad qabateen, shaqadaana hala sii xoojiyo. Marka arrinkaas waxaa imaan lahayd haddii aan la howlgalyada hadda socda aan la samayn lahayn in waddanka dhan la fasahaadiyo oo lala wareego oo shacabkii la baado oo dhiigooda la banaysto oo la baabi'iyo oo dadkii la bahdilo. Marka runtii wax dhiirigelin u baahan iyo geesinimo iyo garab istaag baad ku kacdeen. Marka waa idinku dhiirigelinaynaa, waana idinku taageeraynaa. Qodobka labaad, dhallinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan idin leenahay nimankan Daacish diin ma haystaan, yayna dhallinyarada khaldin, ha lagu baraarugo, hana la ogaado qofkii qof muslim a dilaya oo maalkiisa dhacaya oo baadaya oo banaysanaya isagoo diin shaatigeed huwan waa beenaale, waana khaariji, waa dad khawaariji oo diinta ka baxsan. Marka ha lala dagaalamo meeshaad ku aragtaanba, sidii Nebiguba sala Allahu alay wasalam uu tamaniyey ee uu doonay inuu sameeyo. Qodobka ugu dambeeya anugu kusoo khatimayo, dhallinyarada ciidamada ah ee runtii sameeyey waxyaabaha geesinimada weyn iyo muujinaya dadaalka, waxaan idinkula talinaynaa waxa aad cadowgiina kula dagaalamaysaan inaydan idinku ku dhicin, oo ah alla ka fogaansho iyo xumaan iyo fisqiga inaydan ku dhicin, in aad noqotaan dad diin leh oo salaaddii tukanaya oo cibaadaysanaya oo Ilaahay kaalmaysanaya oo cadowgiina kula dagaalamahaya alla kacabsi iyo difaac diintiinna iyo dadkiinna iyo dalkiina aad difaacaysaan iyo sharaftiinna. Marka Ilaah wuu idin cisaynayaa, wuu idin kor yeelayaa, wuuna idin guulaynayaa, waana idin garab taagannahay. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Ilaahayna nimankaas cadowga ah dadka Allaha ka qabto, Allaha cirib tiro, makrigoodana Allaha ka celiyo, meelahay ka yimaadaan meelo ka fogna Allaha u tarxiilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Iminkana waxaa insha Allahu kelimad kooban oo ku aadan arrintaas nala wadaagi doona imaamka masjidka Ummatul Islaam ee magaalada Minneapolis, sheekheena Sheekh Axmed Taajir. Ila soo dhawey.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waad maqasheen bayaankiiyo baaqii culimada Soomaaliyeed carriga Maraykan ee ku saabsanaa Dagaalka ka socda dowlad deegaanka Puntland ee ciidamada wadaan oo la raba in lagu tirtiro sharwadayaalka isaga ah. Ilaah subxaana wa tacaala wuu xarimay dhul hagaagsan in la kharibo. Wuxuu Eebba leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhul hagaagsan in la kharibo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu xarimayaa. Sidoo kale Ilaahay bal jooji in la kharibe, xataa in la damco Alla wuu xarimay. Wuxuu Eebba leeyahay: walaa tabqi alfasaada fi lardi. Dhul in la fasahaadiyo, in xataa lagu hawoodo, Alla waa xarimay. Kuwaan iyo Alla wuxuu ka cabiray: in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay dadka mufsidiinta wax kharibayana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa necab yahay, ma jecla looga jeedaa. Waxaa kaloo Eebba uu tilmaamayaa dadkaa shar ka wada oo cariga iyo geedaha iyo meel kastaba kharibaya: waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay dadkaa fasaadka wada nooc kasta oo yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Allah Fircawn ba wuxuu ku tilmaamay Fircawn iyo ciidamadiisii: wa fircawnu di lawtaadi aladiina dagaw fi lbilaadi faakharuu fiiha alfasaad. Marka in dhulka fasaad laga buuxiyo waa shaqadii Fircawn, ilaahnimo sheeganaya oo gaalnimada ahayd buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Allah wuxuu leeyahay: walaa tabkhasu nnaas ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiina. Kelmadda alcuthuw waxay dhahan waa fasaadka nooca ugu sarreeyay, in dhulka la kharibo oo la baabi'iyo la fasaadiyay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu xarimayaa. Allah abaalgudkooda muxuu ku tilmaamay dadka fasaadka wada? Allah muxuu ku tilmaamay? Allah wuxuu leeyahay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah. Kuwaas Ilaah iyo rasuulkiiyo diinta la dagaalamaya. Ilaah iyo rasuulka loola dagaalama waa diinta loola dagaalamo oo qaab xun loo fasiro, dadkii la kharibo. Kuwa abaalgudkooda waa maxay? Wuxuu kuwa ku tilmaamayaa waxaa weeya oo weliba wayascawna fi lardi fasaadan, inay dhulka kharibaanna u ordayo oo howlgalaya. An yuqatalo, waa in la laayo. Kuwaas waa qudac duruq, in gacmaha laga jaro, lugaha laga jaro, qaab isdhaafa, dhulkana wixii la qabto laga musaafiriyo, xataa haddaan la laynin. Muxuu la daba dhigay? Dalika lahum khizyun fi dunya. Adduunka khizyigaas iyo dulligaasa lagu talagalay in madaxa laga laayo. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Aakhara markii la tagana cadaab weyn ayaa ka horeeya. Walaalayaal, waxay wadaan kooxaha sharwadayaalku waa fasaadka ay Qur-aanku tilmaamayo.
Shukran jaziilan lak, Sheekh Axmed Taajir, aad baa umahadsan tahay. Iminkana waxaa insha Allah kelmad kooban nala wadaagi doono ee arrintaas ku aadan imaamka masjidka Ixsaan ee magaalada St Paul, Sheekh Maxamed Mursal. Sheekhana, soo dhowo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Runtii culimadii igu horreysay baa runtii inoo dhammaysay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo taageeridda iyo garab istaagga ciidamada dowladda Puntland iyo sida runtii geesinimada ah ee isaga caabiyeen. Waxay ahayd in ay helaan taageeradii iyo garab istaaggii ay u baahnaayeen. Runtii maysan helin. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culimada, dowladda federaalka ah, xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaanba, in ay runtii hiil iyo hoowa ay la garab istaagaan. Insha Allahu tacaala, guusha aad soo hoyeyseen ma aha guul u soo hoyatay Puntland oo keliya, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Sheekh Maxamed Mursal, jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Iminkana walaalayaal, waxaan insha Allah kelimad kooban sidaas oo kale inala wadaagi doona sheekheena imaamka masjidka Rawda, Sheekh Cabdirasaaq Sancaani.
Bismi illah, Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi alkariim. Runtii waxaan taageersanahay, ayidsanahay bayaanka ay culummadu soo saareen, fikraddii aan qabnayna halkaasi ku wada dhan tahay. Waxaan rabaa marka anugu si shakhsiyan ahaana inaan muujiyo runtii inaan aad iyo aad u taageersanahay dadaalka ay maarata sameeyeen maamulka iyo ciidamada Puntland oo ay kula dagaalamayaan yani firqooyinka xag jirka ah ee maaragtay muslimiinta leynaya ee Daacish iyo Al-Shabaab iyo kuwa lamidkaa. Waxaan usoo jeedinayaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo every level oo ay tahay in isku si loogu soo wada jeesto la dagaalanka ururada maaragtay argagixisada ah ee ummaddan maarata dhiiggeedii daad banaystay oo yani xasiloonida iyo deganaanshaha u diiday muddo 20 sano ka badan. Walaalayaal, waxaad ogaataan maaragtay fikirka khaarijiga ah oo yani munxarifka ah oo qalloocan waa fikrad nabigu alayh salatu salaam ummadda muslimiinta uga digay. Inta sifo iyo tilmaan uu nabigu alayh salatu salaam ka bixiyey khawaarijta, firqo kale oo nabigu alayh salatu salaam saa uga bixiyey ma jirto. Waxaana taas ku tafsiireen culummada yani khatarta ay leedahay iyo sida ay dadka dhalinyarada fikraddaasi ay maaragtay u duufsan karto oo ay usoo jiidan karto. Markay soo baxeen casrigii saxaabada, muddo 2 qarni ka badan bay muslimiintu la halgamayeen maaragtay dhibaatadaas oo ay damin kari waayeen. Waxaadna ogtihiin inay ku bilaabeen inay gaalaysiyaan oo dilaan saxaabadii nabiga alayh salatu salaam, oo maaragtay Cali ibn Abi Taalib iyo amiirulmuminiin Cuthmaan ay labadaba gacantooda ayagu ku dileen, iyo in kaloo badan oo aad iyo aad uga badan oo saxaabadii nabiga alayh salatu salaam ah. Waa fikrad aad iyo aad u khariban oo nabigu alayh salatu salaam xadiidka saxiixayn ku yaalla uu yidhi: "Yamruquuna min alislaami muruuqa sahmi min aramiya." Islaamnimada waxay uga dhex siibanayaan sida maaragtay ay fallaarta uga siibato waxa lagu ganay.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, imaamka masjidka Rawda. Iminkana Sheekh, baarak Allahu fiik sheekhana, waxaan jeclahay iminkana kelimad kooban in uu inala wadaago insha Allah agaasimaha hay-adda Ayaana ama executive directorka hay-adda Ayaana, sheekheena Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle, insha Allah oo kelimad koobanna la wadaagay.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. الحمد لله. Waxaan runtii ayidayaa oon xoojinayaa baaqa maanta halkan laga soo saaray ee culimmadu ay soo saareen ee ku aadan dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan khawaarijta ka dagaalamaysa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Iyo dhammaan waxaan kaloon xoojinayaa ereyadii iyo kelimaadkii wanaagsanaa ee culimmada halkan iga dambeysa, khayr Allaha siiyo, arrintaas ay ku aydayeen. Arrinka xiga wuxuu yahay, ikhwaanii, waxaan rabaa inaan mid idhaahdo: dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khawaarij nama kala jecla, gobollo aan kala degannahayna ma kala jecla, qabaa'il aan nahayna ma kala jecla, maamullo aan leenahayna ma kala jecla. Waa cadow noo midaysan. Magaca ay leeyihiinna waa magaca khawaarijta oo Rasuulka sal alla alay slam uu baxshay. Marka sida ay noogu midaysan yihiin oo meel walba noogu dilayaan oo xoolaheenna meel walba u qaadanayaan oo dadkeenna ay u dhibaataynahayaan, waa inaan ugu midowno oon iskugu tagno oo dagaalka lagula jiro aanan lagu maanta aanan lagu fiirsanin, maxaan ku idhahdaa, Puntland aan lagu fiirsanin ee garab lagu siiyo ciidamada iyo shacabka Puntland, in garab lagu siiyo iyo maamulka intaba. Haddii kuwa lagula dagaalamayo Jubbooyinka iyo gobollada koonfureedna, in ayagana saasoo kale garab lagu siiyo cid walba oo la dagaalamaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo dadkeenna maantay waddankeenna qaybsanaanta ka jirta iyo qabaa'ilka isdilaaya iyo shisheeyaha fargelinta ku haya, qayb weyn waxaa ka ah kooxaha khawaarijta, waana silsilad isku xiran. Qaybsanaanteenna, fargelinta ciidamada shisheeye in dhammaanaynina maalin walba magaca loo bedelayo iyo khawaarijtu way isku xiran yihiin. Kullina waxa weeye waa wax lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed. Saa darteed waxaan rabnaa dadkeenna, waan ku talinayaa, waan soo jeedinayaa in la baraarugo oo indhaha la kala qaado oo mujtamaca Soomaaliga ah aysan ayagu isfiirsanin oo ayagoo walaalaha isu muuqanine cadowga ku dhex jira ee dagaalamaya ee dilaya ee xoolahooda baadaya oo mataqaanaa xalaalaystay waxyaabihii xurumaadkaa xalaalaystay Inay u midoobaan sida ay tahay inay ugu midoobaan shisheeyaha sida joogtada ah faragelinta ugu haya, sida ay tahay inay ugu midoobaan kala qaybsanaanta in meesha laga saaro.
Maasha Allah, shukran Sheekh Yuusuf Cabdulle, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Walaalayaal, iminkana sidoo kale waxaa kelimad kooban intaas raacin doono insha Allah imaamka masjidka Abu Hureyra oo xaruntan aan iminka joognaba ku yaalo, Sheekh Khaliif Mahdi Cabdi, biidn illah. Sheekh Mahdi, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan ayidayaa bayaankii culimmadu ay soo saareen oo ahaa bayaan dhexalgal ah, waajib saarnaana ay bayaamiyeen. Waxaa bayaankaas ku cad sida ay u tahay waajibka u tahay in lala dagaalamo cidda ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida dhibaysa meel kastoo ay joogto. Culimmadu waxay bayaamiyeen in ay nimankaasi ay yihiin khawaarij, diinna ayna shaqo ku lahayn, in lala dagaalamona ay tahay waajib, cidda awoodda inay qori u qaataan waajib ayay gudanhayaan, cidda ku kaalmaysa ciidamada iyo cidda la dagaalamaysa dhaqaale ku kaalmaysana ayakuna jihaadkaas ayay ka qayb gelayaan. Asalbana diinta Islaamku laba shay oo keliya un weeyaan: in jalbulmaslaxa, in ummadda wax maslaxadda loo keeno oo dadka diintooda la baro oo amnigooda laga shaqeeyo oo saas oo kale, iyo wixii dhib ah in laga hor qaado ciidamada iyo ummadda kale ee.
Shukran, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Sheekh Khaliif. Walaalayaal, iminkana waxaanu kusii siqaynaa aan soo gaaraynaa gebagabadii iyo gunaanadkii warmurtiyeedkan. Waxaan jeclahay kelimad kooban sidaas oo kale inuu nala wadaago Sheekh Maxamuud Shabeel, imaamka masjidka Ramadaan ee St Paul.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabacd. Runtii waxaan taageersanahay bayaankii quruxda badnaa ee culummada isku waafaqeen oo halkan laga akhriyey iyo kelimaadkii wan wanaagsanaa ay culummada jeediyeen oo bulshada Soomaaliyeed runtii wacyigelin fiican u ahayd. Waxaan kaloo raacinayaa qofka muslimka ah waa macsuumu dam walmaal, dhiiggiisa ma banaana in la iska daadiyo, xoolihiisa in xoog lagu qaato ma banaano. Waxaa jira qolyo dhib badan oo ummadda Soomaaliyeed dhib ku haya, ama khawaarij aan dhahno ama Daacish aan dhahno, oo runtii Soomaaliya meel walbay joogaan ummadda dhib badan u geystay. Dhibka ay u geysteen dad badan baa ku tegey oo culummadii Soomaaliyeed ugu waaweynaa. Cabsigelin badan baa dhacday oo dad badan oo qiimo lahaa ay fursad u weyday inay dalka Soomaaliya xataa ku noolaadaan. Gobolka Bari iyo maamulka Puntland mushkiladii ummadda haysatay qayb ka mid ah ayaa halkaasi u soo wareegtay. Mudday arrintaa ku dhibanaayeen. Ilaahay wuxuu waafajiyey ciidamada Puntland inay iska dafciyaan cadowga saa'ilka ee horarka ee soo weeraray oo ragaadiyey horumarkooda. Puntland saad ka warqabtaan meelaha qaar horumar badan kama jiro. Asbaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah qaraxa ka mid ah, ikhtiyaalaadka iyo dilka iyo halbeegsiga dadka muhiimka ah ka mid ah. Waxaa laga yaabaa qof culamaa in la dilo, qof dhakhtara in la dilo, qof bulshada qiimo kule in la dilo. Dhallinyaradii wax baran lahayd dalkii mustaqbal badan uma jeedaan. Marka ciidamada runtii waktiga hadda la joogo.
Abubakar Sadiiq, Sheekh Cabdilcasiis Sugulle oo inoo soo koobi doono kelimadda biidnillah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Wallay maanta wuxuu ku dhan yahay bayaankan culimada soo jeedaya ayuu ku dhan yahay runtii warmutiyeedkii. Insha Allah waxaan ku dari lahaa, saad ogtihiin, 20kii sano u dambeeyey Soomaaliya waxay ka degi la'dahay cadowgaa la sheegay, khawaarijta. Dadkii way baabi'iyeen, noloshii waddanka way baabi'iyeen, tacliil ma jirto, caafimaad ma jiro, waxa ma jiraan. Yani 20kan sano markaad fiiriso runtii hagu bateen southku hagu bato. Haddana waxay soo galeen Puntland bay soo galeen, saad ogtihiin, waa ku fideen waddankii. Runtii waxaan leeyahay, yani runtii shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin markan intay garab isqabsadaan inay cadowga waddanka ka saaraan. Cadowga haddaan waddanka laga saarin, Soomaaliya meel uma socoto.
Saasay u fadhiyeysaa, halkaasay ku rakaadaysaa. Marka waxaan u baahannahay in garabka la isqabsado. Waxaan bogaadinaynaa runtii maamulka iyo ciidamada Puntland oo runtii tallaabo fiican qaaday, nimanka Daacish oo dhibaatada geysanaya oo dadkii baabi'inaya inay u kaceen oo dagaal hadda fiican ku wadaan. Waxaan runtii codsanaynaa culimo hadda culimmado dhan ay codsanayaan in la garab la siiyo, hadday noqoto dowladda federaalka iyo hadday noqoto shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan.
Sidoo kalena imaamkaas oo lagu yaqaano inuu u doodo xuquuqda dadka muslimiinta ah iyo Soomaalidaba, in uu kelimad kooban sidoo kale nala wadaaga biidnillah, waa Sheekh Xasan Dooy.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xarunta Bayaan iyo Sheekh Shucayb in ay noo soo qaban qaabiyeen war-saxaafadeedkan. Intaa kadib, anu waxaan odhanayaa saddex qodob ama saddex kelimo. Midda koowaad, culammada gadaasheeda taagan waa ku raacsanahay, waa ku waafaqsanahay bayaanka ay jeediyeen, adiladii ay sheegeen, xukunkii ay saareen khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish inta ay shareecadu ka qabto. Dadka muslimiinta Soomaalidana waa inay culimmadooda u hoggaansanaadaan ayna dhegaystaan. Xukunkoo kooban, nimankaasi waa firqa daalla, muslimiintii ka baxay kuna baxay. In layska dhiciyana waa bannaan tahay oo loola diriro fikir ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan. Waxaan ku darayaa keliya qofkii nimankaa dhaqaale siiya iyagoo og inay wax ku dilayaan, wax ku akrinayaan, waa la dembi, sharcanna ma bannaana. Nabiguna waa naclada calayhi salaatu wasalaam, lacana Allahu man aawaa muxdithan, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qof dila, qofka u kaalmeynayo, qarinayo, kala shaqaynayo, shareecadu waa diiday. Marka khayrkaa la isugu kaalmeeya.